Mudane madaxweynaha, ma adaa madaxweyne kaa meesha mise wasiirka arrimaha gudaha? Nimankaa iyo qaar kaloo fara badan oo salaadiina ayaa xaqdarro ku xidhan. Haddaad og tahayna waa musiibo, haddaanad ogeyna waa musiibo ka weyn. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay odayada hadalkii way dhammeeyeen. Si deg dega haddaan nimankaa xorriyaddooda loo siin, taladii faraha iyaga ka baxday, nabadgelyo dambena la isugu iman maayo. Dadku waa wada caare.
Yimi beesha Garxajis Bari, waxaanu taageersannahay hadalkii odayaasha hore ay halka ka jeediyeen, iyagoo ka hadlaya cadaalad darradaa ku dhacday saddexdaa nin ee xidhan ee Axmed Cajib iyo labadaa nina la xidhan ee xaqdarrada lagu xidhay ee 3da bilood halkaa ku xidhnaa ee aan maxkamadda la hor keenin. Baaqan wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay saddexdaa ninee la xidhay ee aan maxkamadda la hor keenin, dee ama maxkamadda hor keenin ama iska sii daaya, labada waxba ka dhexeeyaan. Gaar Islaam midna ma sheegan keenin. Waxaasina waxaad ka dagaalanto beriga hore aad ka dagaalan, cadaaladdan ka dagaalan baa tiri. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii soo dagaalamay, cadaaladdarrada ka dagaalamay baa raggii kula mid lahaa buu ahaa. Maanta abaalkiisana maa in la xidho. Labada dariiq muddo sida odayaal hore u sheegeen weeyaane, ama soo daayo nimankaa iska sii daaya ama cadaaladda horkeena wax ku cadday. Dalkana saddexda Somaliland o dhan baa laguu dhaariyey oo aad kitaab u martay inaad xukuntid. Laakiin arrintaada hadday noqoto arrintaadu dadkii doortay unbaa baan anigu xaggooda wax hadalkooda raacaya ee dadka kale dhegaysan maayo, arrintaasi meel ku gaadhsiin mayso. Dadkoo dhan hadalkooda dhegayso. Beeshaa kula hadlay hadalka dhagaa ufur baan ku leenahay. Beeshaa Garxajis Bare kula hadlaysa hadalkooda qiimay baan ku leenahay. Sidaa kula hadleen u fur baan dhagaha kula. Haddaad dhagaa u furi weydana waa sidaa u sheegeen, waa tashanayaan. Hadalkaas yaan kula fududaan, hadalka ha dhaylasan baan ku leenahay. Waddanka waad ur haysaa waxaa ka jira dadkoo dhan baa adna madaxweyne waad ur haysaa. Maanta xaaladda Soomaaliya marayso waad og tahay.